Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Farmaajo, Abi Axmed iyo madaxweynaha Eritrea oo kulan ku yeelan doona Casmara. Maxay ka wada hadli doonaan? Xog ayaan idinkaga hayaa daawadayaal kulamadaas. Villa Soomaaliya oo wajahiisa laba daran mid dooro iyo safiirka Maraykanka oo madaxda Jubbaland iyo Puntland u ballan qaaday in dowladda Soomaaliya warcad u keeni doono. Ahlu Sunna oo shaacisay inay Galmudug ka rabaan jagooyin sare iyo xaaladda maamulka oo ah mid qasan. Puntland oo weerar afka ah ku qaaday wasiirka waxbarashada Soomaaliya Goodax iyo Somaliland oo shaacisay aargoosi ka dhan ah Cabdiraxmaan Guulwado oo ka mid ahaa guddigii madaxweyne Farmaajo u magacaabay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, inkastoo iscasilay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawadee subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 27-ka bisha koowaad Janawari sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in kulan cusub oo saddex geesood ah uu la yeelan doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kan Eritrea Isaias Afwerki. Abiy Axmed ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterkiisa ku yidhi: "Waxaan la kulmi doonaa walaalahii hogaamiyaasha Eritrea ee Soomaaliya, madaxweyne Asiyaas iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana kala hadli doonaa arrimo kala duwan." Qoraalka ayaa intaa uu ku daray in kulanku uu ka dhici doono magaalada Casmara. "Sida caadada ah, waan hubaa in magaalada soo dhoweynta leh ee qaaliga ah ee Casmara ay joogitaankeena ka dhigi doonto mid farxad leh." Abiy Axmed ma uusan shaacin goorta uu kulankan dhici doono. Xiriir aan la samaynayna madaxtooyada Soomaaliya weli kama soo jawaabin. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo 11-kii bishaan madaxweyne Farmaajo ka soo laabtay magaalada Casmara ee xarunta dalka Eritrea oo kula soo kulmay madaxweynaha dalka kanala soo hadlay arrimo dhowr ah. Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya ayaa ku jira isbaheysi saddex geesood ah oo ay dhisteen, balse ilaa iyo hadda aysan jirin wax la taaban karo uu qabtay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta uusan kursiga ku fadhiisan shacabku sheegi jirin in Itoobiya tahay cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed, ayaa doorashadiisii kadib ka dhigtay saaxiibka koowaad, iyada oo kadibna ay ku soo biirtay Eritrea. Hogaamiyaasha saddexda dal ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ayaa markii ugu horreysay kulan wada jira oo ay ku yeesheen magaalada Casmara ee xarunta dalka Eritrea bishii Diseembar sanadkii 2018 waxay heshiis hordhaca oo xilligaasi ay kala saxiixdeen lagu qeexay in Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea yeesheen iskaashi dhaqaale, mid amni iyo mid bulsho. Sidoo kale saddexda hogaamiye ayaa 9-kii Nofembar 2018 shir ay ku yeesheen magaalada Baxardaar ee dalka Itoobiya, waxayna kulankoodaas labaad ee wadajirka ah sheegeen inuu astaan u yahay isbeddelka ku aadan nabadda iyo isdhexgalka Geeska Afrika. Hogaamiyaasha Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya ayaa dhowr jeer oo kale yeeshay kulamo gaargaar ah, waxaana kii ugu dambeeyey bishaan horraanteedii Casmaro ku yeeshay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Eritrea. Villa Soomaaliya ayaa wajahaysa cadaadis daran oo ah laba daran mid dooro. Warbaahinta ayaa xog dheeriya ka heshay kulamo gaargaar ah oo safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya Donald Yamamoto uu maalmo ka hor magaalada Nairobi kula yeeshay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Ilo kala duwan oo xogogaal ah ayaa u xaqiijiyay warbaahinta in safiirka Maraykanka Donald Yamamoto madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland usoo jeediyey in shir deg deg ah oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka lagu qabtay magaalada Muqdisho si xal rasmi ah looga gaaro khilaafka labada dhinac. Master Yamamoto ayaa Deni iyo Axmed Madoobe midba gaarkiisa ugu sheegay in Maraykanka uu doonayo in si dhaqsi ah heshiis mideysan looga wada gaaro nuuca doorashada Soomaaliya 2020, si taasi loo xaqiijiyana ay marka hore muhiim tahay in la dhammeeyo khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ayaa la xaqiijiyey inay jawaabe isku egsiiyeen safiirka Maraykanka, kuwaasoo ah inay diyaar u yihiin shirkaasi, balse dhinaca dowladda federaalka oo wax kasta ka socon waayeen islamarkaana aysan ogoleen in tanaasul iyo wadatashi wax lagu dhammeeyo. Safiirka Maraykanka Donald Yamamoto ayaa dhankiisa u sheegay Deni iyo Axmed Madoobe inuu dhowaan la kulmi doono madaxda sare ee dowladda federaalka, isagoo u ballanqaaday inuu Villa Soomaaliya go'aan cad ka keeni doono, dabadeedna uu kusoo warceli doono madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland.
Villa Soomaaliya ayaa diidan inay hor fadhiisato madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo doorashadiisii dambe ay aqoonsan waayeen, balse mar haddii Yamamoto ku qanciyo shirkaasi oo Axmed Madoobe ka qayb yahay, waxay guul siyaasadeed u noqon doontaa Jubbaland. Sidoo kale, haddii Villa Soomaaliya diido in shirkaasi la qabto, waxay wajihi doontaa cadaadis xoogan oo kaga furmaya dhinaca beesha caalamka oo doonaysa in si dhaqsi ah looga heshiiyo nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta 2021 dabayaaqada u dambeysay sanadka. Ahlu Sunna ayaa markii ugu horreysay saacishay in Galmudug ay ka rabta jagooyin sarsare. Ururka Ahlu Sunna Wal Jameeca ayaa mar kale dhaliilay habka ay dowladda Soomaaliya u maamulaysa hanaanka dhismaha maamulka Galmudug. Qoraal uu soo saaray madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ka digay in haddii dowladda federaalk Soomaaliya ay isbeddel la imaan weydo, ay iyagana bilaabi doonaan howlo ay ku dhisi doonaan maamul kaloo ka madax bannaan midka dowladda Soomaaliya ay ka wada magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Shaakir ayaa VOA u sheegay inuu ururka Ahlu Sunno uu doonayo in Galmudug uu ka qabtay jagooyin sarsare oo la mid ah kuwii ururka horey uga hayay maamulka Galmudug. Hadalkan ayaa kusoo beegmayay iyadoo qaar ka mid ah musharaxiinta madaxtinimada Galmudug ay diideen inay ka qayb galaan doorashada madaxweynaha, halka madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafo isla magaalada Gaalkacyo ka wado howlo u gaar ah uu maamul kale oo Galmudug la yidhaahdo uga dhisayo magaalada Gaalkacyo. Dhanka kale, guddiga doorashada garabka dowladda Soomaaliya ay hogaaminayso ayaa shalay wakhti ku daray xilliga isdiiwaangelinayaan musharaxiinta dhiman, halka siyaasiyiinta ugu cadcad doorashada madaxweynaha Galmudug ee kale ah Cabdiraxmaan Odowaa, Gamaal Guutaale, Cabdulaahi Faarax Wehliye, Cabdidheyre ay diidan yihiin inay ka qayb galaan doorashada garabka ah, maadaama guddigii doorashada Galmudug dowladda federaalka iyo Ahlu Sunno ka koobnaa ay laba u kala jabeen. Ugu dambeyntii, maamulka Puntland ayaa weerar afka ah ku qaaday wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre. Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, kaasoo ahaa in ardayda Puntland aan la sii doonin shahaadada heer federaal, maadaama Puntland aysan ka qaybgelin imtixaanka dowladda federaalka. Wasiir Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa sheegay in laba heshiis oo Puntland iyo dowladdu ay wada galeen sanadihii 2015, 2017 lagu go'aamiyey Puntland ayuu madax bannaan tahay qaadista imtixaanaadkeeda, islamarkaana xukuumadda federaalka si rasmi ah u aqoonsatay shahaadada Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay in labadaasi heshiis si cad ah loogu qeexay in dowladda federaalka ay kormeer ku yeelato imtixaanka Puntland, dabadeedna ardayda reer Puntland shahaadada heer federaal loogu keena caasimada Garoowe. Wasiirka waxbarashada Puntland ayaa sheegay in hadalka kasoo yeeray wasiir Goodax uu gebi ahaanba kasoo horjeedo heshiisyadii dhanka waxbarashada ay wada galeen Puntland iyo dowladda federaalka. Mar uu hadlayana waxa uu yidhi wasiirka:
Wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalku waxay marar badan ku heshiiyeen u madax bannaanida dejinta, qaadista iyo sixidda imtixaanka Puntland, sida ku cad heshiisyo dhowr ah oo ay wada galeen labada wasaaradood, uuna ka mid yahay heshiiskii bishii toddobaad sanadkii 2015-kii iyo heshiis kale oo ay wada galeen wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo dowladda wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah, oo isna ku qodobays, isna taariikhdiisu ahayd ama ku muddaysnayd bishii toddobaad 2017-kii. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ay u madax bannaan tahay qaadista iyo maamulidda imtixaanka midaysan ee dowladda Puntland. Waxaa kale oo qodob ahayd in wasaaradda waxbarashada federaalku ay talo, kormeer iyo taageero dhaqaale ay ku yeelato qaadista imtixaanka Puntland. Waxaa ka mid ahaa in wasaaradda waxbarashada Puntland ay natiijada imtixaanka u gudbiso wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka. Gunaanadkii iyo gabagabadii, sida ku cad dastuurka dowladda federaalka qodobkiisa 54aad, waxaa dowladda federaalka ay siinaysaa oo keliya awoodaha kooban oo ay ka mid yihiin arrimaha dibadda, difaaca qaranka, jinsiyadaha iyo socdaalka, iyo siyaasadda lacagta. Afartaas oo qodob oo keliya ayay si gaar ah ugu tagrifali kartaa ama ay u maamuli kartaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wixii ka soo hadhay intaas waa qodobo laga wada hadli karo. Qodobada arrimaha bulshada dhammaantood waxaa iska leh.
Maalmihii u dambeeyey ayaa khilaaf dhanka waxbarashada ah wuxuu u dhexeeyey Puntland iyo Jubbaland, balse maalin dhaweyta Goodax waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan wax shahaadaah sii doonin ardayda kasoo jeeda deegaanada Puntland ee sanadkii hore 2019, 2018 dhameeyey dugsiyada sare ee maamulka. Markaana daawadayaal, warkii dibadda.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ka walwalsan in dalkeeda uu soo gaaro fayraska halista ee corona. Wasiirka caafimaadka Sacuudi Carabiya Towfiiq Al Rabiix ayaa xaqiijiyay in dalkiisa ay taxadar weyn ka muujinayaan inuu soo gaarin cudurka dilaaga ah ee kusii fidaya wadamo badan sida Faransiiska, Jabaanka iyo Maraykanka. Wasiirka ayaa hadalkiis intaa ku daray in dadka imaanaya Boqortooyada Sacuudi Carabiya la marsii doono baaritaano caafimaad oo heer sare ah, weliba kuwa sida tooska uga imaanaya wadanka Shiinaha. Xarunta dhexe ee caafimaadka Sacuudiga ayaa waxaa la geliyey heegan sare. Wasiir Towfiiq ayaana xaqiijinaya in wasaaradiisa ay kontarooli doonto guud ahaan xarumaha caafimaadka ee dalka, maadaama ay jirto baqdin ah inay suurtagal tahay in cudurkani uu soo gaaro Sacuudi Carabiya. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media.